Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo ku goodisay in la qaarajinayo Fahad Yaasiin haddii isaga oo kursi xildhibaannimo raadinaya uu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay kasoo jeedo Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri midna lagu la'yahay laguna tuhmayo hay-adda NISA. Dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha iminka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iyaga oo ku loolamaya doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo u safraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta isaga oo raadinaya dhaqaale xaddhaafa oo uu ku galo ololaha doorashada ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya, iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland oo ka digay boobka uu doorashada ku hayo Siciid Deni. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka baxay garabka madaxweyne Farmaajo, haddaba yuu isbahaysi siyaasadeed la samaystay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo fadeexad kala kulmay heshiisuu la galay Laftagareen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo warbaahinta la hadashay ayaa ku goodisay inaanu Fahad Yaasiin tegi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay kasoo jeedaan iyada iyo gabadheeda oo weli lagu layahay nolol iyo geeri toona, laguna tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa ku baaqday in beelaha dega gobolka Hiiraan ay u istaagaan ka hortaga damaca Fahad Yaasiin ee ah inuu kursi xildhibaannimo kasoo qaato magaalada Beledweyne, iyada oo si gaara fariin ugu dirtay beelaha Gaaljecel iyo Xawaadle, iyada oo sheegtay in looga baahan yahay beelahaasi in ay ka dhiidhiyaan gaboodfalka ah iyo dhibka loo geystay gabadhooda. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali karin in beesha ay ka dhalatay iyo beesha gabadheedu kasoo jeedo ay indhaha ka qarsadaan Fahad Yaasiin oo gabadhoodii dilay, haddana doonaya inuu kursi xildhibaannimo kasoo qaato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ay u dhasheen iyada iyo gabadheeda. Waxayna ugu baaqday dadka reer Hiiraan, gaar ahaan labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan iyada iyo gabadheeda ah, in ay u istaagaan sidii ay u difaaci lahaayeen dhiigooda ugana hortegi lahaayeen damaca Fahad Yaasiin. Qaali Maxamuud Guhaad waxay sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay hay-adda NISA, gaar ahaan Fahad Yaasiin oo ay sheegtay inuu ka dambeeyey dilkeeda haddii ay geeriyootay, iyada oo sheegtay inaanay marnaba aqbali karin inta ay nooshahay in Fahad Yaasiin oo ay gabadheedu ku maqan tahay uu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya si uu u helo xasaanad uu kaga dhuunto dembiga loo haysto. Sidoo kale Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxa ay fariin u dirtay Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo iminka Muqdisho u jooga inuu heshiis la galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayna sheegtay Jenaraal Xuud oo ka cararaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu iminka u gacan galay kooxa ay ku tilmaantay kuwa manaxayaal ah oo dhiigga dadka ka ganacsada. Waxay kula talisay Jenaraal Xuud inuu heshiis la galo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay ku tilmaantay nin wanaagsan oo fahmi kara dhibaatada reer Hiiraan, islamarkaana ogol inuu wadahadal la yeesho dadka tabashada qaba ee deegaan ahaan kasoo jeeda Beledweyne. Balse waxay wax laga xumaada ku tilmaantay in Jenaraal Xuud uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kasoo kaxeeyo Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna uu ka dejiyo Muqdisho, halkaasi oo la rajaynayo inuu jenaraalku heshiis kula galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kalena doonaya inuu kursiga dib ugu soo laabto. Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo laga dheehan karay hadalladeeda carada ballaaran ee ay ka qaaday sida aan loogu cadaalad falin gabadheedii oo Ay mas-uuliyiinta dowladdu ula meeraysteen, sida ay khudbadeeda ku sheegtay, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inaanay aqbali doonin in dembiilayaasha ah ay gabadheedu ku maqan tahay, oo ay tilmaantay inuu ka mid yahay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, iminkana ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ay helaan xasaanad ay ku gambadaan. Hadalka kasoo yeeray Qaali Maxamuud Guhaad ayaa kusoo aadaya iyada oo magaalada Beledweyne oo lagu qabanayo doorashada 25 kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha doonaya in ay kuraasta xildhibaannimo halkaasi kasoo qaataan uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doonaya inuu ka mid noqdo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil, balse xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi ay sheegtay inaanay ku hayn wax caddayna oo muujinaya inay faldembiyeed geysteen, ee ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka Yaasiin Farey, ayaa dhammaantood doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kursi xildhibaannimo oo lagu muransan yahay sida doorashadiisu ay u dhacday kasoo qaatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka Yaasiin Farey, iyadoo Fahad Yaasiin uu isna qorsheynayo inuu kursi xildhibaannimo kasoo qaato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Balse hanjabaada kasoo yeertay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaan loogeyn saameynta ay ku yeelan karto doonista Fahad Yaasiin ee ah inuu kursi kasoo helo Beledweyne. Balse caqabada ugu weyn ee Fahad Yaasiin ka hortaagnayd inuu kursi xildhibaannimo kasoo qaato magaalada Beledweyne ayaa loo arkayay Jenaraal Xuud oo halkaasi ku haystay ciidamo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Isagana ugu dambeyn wuxuu heshiis la galay Villa Soomaaliya, isaga oo Muqdisho u jooga iminka dhammaystirka heshiisyada iyo wadahadalada u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal siyaasadeed xoogan ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha iminka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Inkasta oo uu muddo Xasan Cali Khayre ka mid ahaa golaha midowda musharaxiinta oo garab iyo gaashaan u ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddana waxaa bilihii ugu dambeeyey uu Xasan Cali Khayre heshiis hoosaad la galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay isbahaysi siyaasadeed la samaysteen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khayre waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kacdoonka iyo qayladhaanta kasoo yeertay xubnaha reer waqooyiga ee sheegay inay isaga baxeen doorashada golaha shacabka ee ka socota Muqdisho ee lagu dooranayo xubnaha ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Xasan Cali Khayre ayaa saameyn weyn ku leh doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee ka socota Muqdisho, wuxuuna saaxiibo la yahay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyaga oo ka caawiyey in ay soo baxaan shakhsiyaad dhowr ah oo la safan Khayre kana qayb qaadan kara ololaha uu Khayre ku doonayo inuu ku helo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balse wuxuu xaalku isbedelay markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka war helay qorshaha Xasan Cali Khayre ee ah inuu xubno isaga taageersan soo saarto, iyada oo taas laga duulayana waxa uu Rooble iminka saameyn xoogan ku leeyahay doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho ka socota, waxaana laga shaqaynayaa sidii saaxiibada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dadka ay isku siyaasada yihiin ay kaga mid noqon lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha uu iminka la doonayo Rooble in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya kana soo galaan dhinaca gobolada waqooyi ayaa la sheegay in ay iminka rajo badan qabaan oo ay doonayaan inay kusoo baxaan doorashada 12 kursi oo dhowaan la shaaciyey, kuwaasi oo saddex ka mid a Isniinta lagu dooran doono Muqdisho. Balse ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hortegaya qorshaha Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka shaqeeyay inay warbaahinta hor yimaadaan oo ay Rooble si weyn u dhaleeceeyaan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Boqor Buurmadow oo ah oday dhaqameedka ugu sarreeya xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho ku sugan, iyo siyaasiyiin iyo xubno ka mida labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Xubnahaas ayaan si aan gambasho lahayn ugu eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu boobayo doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho ka socota, waxayna sheegeen inuu ra-iisul wasaaruhu u boobayo doorashada xubno ay xigta yihiin qoyska uu Rooble ka soo jeedo. Waxay ku andacoodeen inaan la aqbali karin boobka qaawan ee uu Rooble ku hayo doorashada xubnaha reer waqooyiga, islamarkaana ay tahay in laga hortago, waxayna taasi keentay in ay Cabdi Xaashi, Boqor Buurmadow iyo xubnaha la safan isaga baxaan Ka qaybgalka doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho ka socota, walow doorashada xoogeedii la qabtay oo iminka ay xubno kooban ka harsan yihiin doorashada xubnaha deegaan ahaan matalaya Somaliland ee ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo garab siinaya madaxweyne Farmaajo, wuxuu doonayaa in la fashiliyo qorshaha Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha iminka ee Soomaaliya, ee lagu farageliyey doorashada xubnaha reer waqooyiga, halka uu Maxamed Xuseen Rooble doonayo in la fashiliyo damaca Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ee ku aadan in ay dhammaan xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya gobolada waqooyi noqdaan kuwa iyaga raacsan oo ay ka Safaan kuraasta saaxiibadooda gaarka. Kheyre ayaa lagu eedeeyey in uu iminka ku haysto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqadii uu horay ugu fashilmay ee ahayd in uu dalka gaarsiiyo doorasho, maadaama baarlamaanka Soomaaliya ay xilhayntii Xasan Cali Kheyre kusoo afjareen muddo kooban oo daqiiqada ah, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu Kheyre ku guuldaraystay inuu Soomaaliya doorasho gaarsiiyo. Waxayna taasi keentay inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, u magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iminka hogaaminaya doorashooyinka Soomaaliya. Walow waqti dheer ay qaateen, haddana waxaa loo arkayaa Rooble nin ay ka go-an tahay dhammaystirka hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn looga dareemayaa sidoo kale baraha bulshada oo ay iska weerarayaan taageerayaasha labada dhinac, iyada oo ragga la safan Xasan Cali Kheyre ay si aan gambasho lahayn baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, uga dhaleecaynayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka saaxiibada ra-iisul wasaare Rooblena ay si weyn u weerarayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taa oo muujinaysa heerka uu gaaray dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u safraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli lagu eedeynayo in uu boob qaawan ku hayo doorashada golaha shacabka ee ka socota Garoowe. Madaxweyne Deni ayaa habeen ka hor la kulmay ganacsato iska lahayd hub ay dhowaan ciidamada booliiska Boosaaso soo qabteen, kaasi oo xiisadii ka dhalatay ay sababtay in ciidamo ay xirtaan wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garoowe. Siciid Deni ayaa u sheegay ganacsatadan in hubkaasi uusan siin karin, laba culaysna uu haysto oo mid ka mid a ay tahay inay iibsadaan dhinaca ciidanka BSF ee isaga halista ku ah iyo dadka kale ee kasoo horjeeda, iyo tan labaad oo ah in ganacsato kale oo hub laga qabtay iyagana in loo sii daayo ay ku qasbanaan doonaan, islamarkaana ay kicin doonaan qabiiladooda haddii la fasaxo hubka ugu dambeeyey ee lagu qabtay gobolka Bari. Dood dheer kadib, Siciid Deni ayaa sheegay inuu bixinayo lacag dhan $280,000 oo ah qiimaha hubkan, lacagtaasi oo 140,000 oo ka mida uu maalmo kooban ku bixinayo, inta kalena marka uu kasoo laabto safarka uu ugu ambabaxayo magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu dhiibayo. Waxaa qorshaha dhexdhexaadinta iska lahaa duqa ku-meel gaarka ah ee degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha degmada Burtinle oo ay ganacsatadan isku deegaan kasoo jeedaan. Tallaabadan ayaa saameyn ku yeelan doonta ganacsatadii kale ee Boosaaso dhowaan hubka looga qabtay, kaas oo ku jira gacanta laamaha amniga ee Puntland, cadaadisna ku noqonaysa xukuumadda Deni oo iyaguna dalban doona in loo lacageeyo hubkooda. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo u hanqaltaagaya inuu ku guulaysto sanadkan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, ayaa booqanaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli xasaasi ah oo ay gebangaba ku dhowdahay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wixii ka dambeeyana loo dhaqaaqi doono doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha oo ah halka ugu dambeeya ee dhinacyadu ay ku loolami doonaan, islamarkaana muujin doonta cidda awooda badan ee guushu ay raaci doonto. Hase yeeshee, Siciid Deni ayaa inta aan la gaarin u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmayaa loolan iyo cadaadis xoogan oo ka wajahaya gudaha Puntland. Laba dhinac ayuu iminka culaysku ka haystaa Siciid Deni. Dhan waa dhinaca magaalada Boosaaso oo ay ku dagaalameen ciidanka BSF ee uu hogaaminayo agaasimihii uu xilka qaadista ku sameeyey Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, inna waa dhinaca beelaha hubaysan ee gobolka Mudug oo kasoo horjeeda sida uu Siciid Deni u maamulay doorashada, iyaga oo ka carooday qaabka uu ula dhaqmay hogaamiyaha Puntland ganacsato deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Mudug, kuwa oo hub ay la soo degeen lagu qabtay magaalada Boosaaso. Inkastoo uu Siciid Deni iminka sheegay in hubkaasi qiimaha uu ku kacayo uu dhiibayo, balse uusan fasaxayn hubka, maadaama ay jiraan ganacsato kale oo gobolka Bari kasoo jeeda oo iyagana hub laga qabtay.
Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee Puntland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa si adag uga hor yimid qaabka loo wado doorashada golaha shacabka ee magaalada Garowe ka socota, taa oo ka dhacaysa xerada ciidanka ee 54aad, halkaasi oo ah xero ay leeyihiin ciidamada milatariga Soomaaliya, balse iminka ay ku shaqeeyaan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay in shaki weyn uu ka dhashay sababta xero ciidan loogu qabtay doorashada, iyada oo la heli karo goobo kale oo wanaagsan. Wuxuu sheegay in la heli karay goobo ka muhiimsan xero ciidan oo la aaminsan yahay, balse uu socdo qorshe lagu boobayo doorashada xubnaha golaha shacabka ee Puntland. Wuxuu ayaan darro ku tilmaamay taliya Cabdiyare in Puntland oo jirsatay 23 sano in maanta lagu qabto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya xerada ciidamada ee 54aad, iyada oo la heli karay goobo ka habboon xerada ciidan ee doorashadu iminka ay ka socoto. Wuxuu intaa ku daray in tallaabadan oo baalmarsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey inay tusaale u tahay kalsooni darrada haysata maamulka iminka ee Puntland ee ugu sarreeya Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa kaloo taliya Cabdiyare uu sheegay in la baalmaray dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey ee xubnaha golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo sheegay in maamul goboleedyadu ay sida ay doonaan ka yeelayaan doorashada. Waxaana dad badani ay aaminsan yihiin in haddii maamul goboleedyadu dadka ay rabaan oo keliya ay kuraasta kusoo saaranayaan oo ay iyagu go'aaminayaan kuraastii beelaha, in aanay ahayn in la isku daaliyo erga xulis iyo doorasho uu qarash badani galo, balse loo baahnaa inay madaxda maamul goboleedyadu soo xushaan shakhsiyaadka ay rabaan si loo fududeeyo hawsha. Balse haatan arrinta socota ee doorashada Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay mid ku salaysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin, waxaana uu xaalku ka daray markii Puntland ay xero ciidan ku qabatay doorashada, diidayna in musharaxiinta aan ka socon garabka Siciidani ay ka qayb galaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka socota Garoowe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la sheegay inuu kasii fogaanayo garabka madaxweyne Farmaajo, iminkana uu ku sugan yahay isgoys siyaasadeed. Mahdi Guuleed oo muddo ahaa xulufada dhow ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xitaa mar u qalqaaliyey in uu galo booska Rooble, ayaa iminka la sheegay inuu kasii weecanayo dhabaha taageerada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu kolkii hore kala shaqaynayay in uu kusoo laabto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Balse haatan wuxuu Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, u muuqdaa mid difaacaya Rooble oo kala shaqaynaya in doorashada xubnaha reer waqooyiga ay kusoo baxaan shakhsiyaad ay isla og yihiin isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble. Mahdi Guuleed ayaa la dareemay inuu ka weecday dhabbihii hore ee taageerada madaxweyne Farmaajo markii uu soo agaasimay kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, looguna jawaabayay xubnaha kale ee gobolada waqooyi ee ra-iisul wasaaraha eedeeyey, sida gudoomiyaha aqalka sare Boqor Buurmadow, Sanatar Cabdi Ismaaciil Samatar iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wuxuu raaligelin siiyey Mahdi Guuleed ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha uu ka soo jeedo, wuxuuna sheegay in ay gaf ku kaceen xubnaha uu horkacayo Cabdixaashi. Mahdi Guuleed waayihii hore waxaa lagu tirin jiray inuu ka agdhow yahay xafiiska madaxweyne Farmaajo, balse hadda wuxuu u muuqdaa mid garab u ah ra-iisul wasaare Rooble oo ay ishayaan madaxweyne Farmaajo. Waxaase bannaanka usoo baxday mucaaradnimada Cabdi Xaashi oo mar kale loo eego sida uu uga hor yimid doorasho boob uu ku sheegay oo Mahdi Guuleed iyo Rooble ay heshiis ku yihiin, sida uu hadalka u dhigay Cabdixaashi. Abukaate Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo bilo ka hor loo doortay xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, ayaan muujin mucaaradnimo iyo muxaafadnimo toos ah marka laga yimaado in uu naqdinayo go'aamada ka soo baxay dhaqanka beelaha waqooyi ee isaga uu ka soo jeedo. Dhanka kale, waxaa la rumaysan yahay in garabka Cabdi Xaashi uu hogaaminayo ee shaaciyey inay isaga baxeen hanaanka doorashada golaha shacabka ee kuraasta gobolada waqooyi inay xiriir dhow la leeyihiin xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo ah isbedelada yaabka leh ee lagu arkay siyaasadda Soomaaliya, iyada oo iminka la sheegay inay isku tareen saaran yihiin Farmaajo iyo Cabdi Xaashi oo mar aan la istusi karin, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ay isbahaysi siyaasadeed samaysteen oo ay si isku mida uga shaqaynayaan inay soo saartaan xildhibaano iyaga ku aragti ah oo ka shaqeeya rabitaankooda.
Ugu dambeynna, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lumiyey mid ka mid ah dhallinyaradii u halgantay in uu xukunka ku nagaado oo ah Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaano Maxamed Ganey, ka oo muddo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, balse iminka uu kursigiisa Axmed Madoobe heshiis kula galay Laftagareen. Wuxuu ahaa mudano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 126. In qof siyaasi ah kursi loo diido ma ahan mowduuc weyn, laakiin sida loo lumiyey ninkaasi dhallinyarada ah ayaa la sheegay in ay noqonayso cashar siyaasadeed oo dhaawacaya shakhsiyadda iyo daacadnimada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu kursigaasi dhaafsaday kursi uu ku fadhiyo nin ay xigta yihiin oo la yidhaahdo Geele, kaasoo yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. In labada kursi la isku bedesho waxaa ka shaqeeyey Lafta Gareen, wuxuuse iminka la kulmayaa Axmed Madoobe caqabad kale oo kaga timid Maxamed Ganay oo ay muddo saaxiib ahaayeen, balse uu iminka daaqada ka saaray, taasi oo la sheegay inay fadeexad ku tahay siyaasadda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee aad ka daawanayseen Garaad TV.